Oo ari maro salaam ari balaayaa ku dhici doonto cudur cusub inuu adduunkana ka baqaa.
Suwada xaafadda salaana ku horgey kula ma.
Waa ka hortay.
Hada waxaas qalad waaye.
Laakiin adigo aaminsan tahay iimaankaaga lagu buuxaa, qofku waxaan ugu talagelin inuu ku dhacayo waay aniga waa arag.
Waa inaad sidaas, brother, inaad sidaas nafteeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Kaab Official. Haddaa ku cusubtahay, please, please subscribe, like, share, comment. Ninkan waa Adi isug Caaqil Daweeye.
Please oo baryaha maxog.
Barnaamij maanta oo aan noo wadnaa, barnaamij maxaa, Caaqil?
Barnaamijku waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, barnaamijyada ka duwan. Challenge maahan, prankina maahan, barnaamijyo kalena maahan. Waa barnaamij aan idinkugu talagalnay inaan idinkala qayb qaadano jadwalka iyo nidaamka hadda ama waqtiga hadda uu ku jiro, xaaladda ay ku jirto adduunka uu ku jiro, khaasatan dalkeena Soomaaliya uu ku jiro, inaan idinkaga qayb qaadano saddex mawduuc oo aad u waaweyn idin falanqeyno. Cudurka dad badan ay ku tageen, sababna u noqday dhimashadooda, ee coronavirus. Barnaamijkaasa idin wadnaa. Maxaan kaga hadli doonaa? Qaabkeen kaga hadli doonaa?
Coronavirus Ilaah naga qabto. Wax kaloo hadda la dhahaa awal is jirne.
Waxyaabihii ugu dambeeyey oo xaqiiqatan kasoo cusboonaaday ee cudurkan, iyadoo leeyahay kiiskii ugu horreeya la helay magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Digniino sida loogu hortagi karo, waxyaabaha aad iska yeelin kartid, halista inta laag uu ku jira da'da qofka markaa taa, macnaha marxaladda maraysid inaa u dhimatid, halista intaa ugu jirtid, waxyaabaha lagu kala qaado kale, waxyaabahaasna ka hadli doonaa. Marka horta marka hore waxaa leenahay Ilaah naga hayo oo cudur aan dhihi karno mid kamid a kuwa ugu waaweyn adduunka soo maro. Marka cudurkan asalkiisa wuxuu ka imaaday dalka China indhaarta. Anagana horta kolley waxaa shalay aan maqlayay, shalay uu soo gaaray maalnimada 15-ka bisha March in hada jeclahay. Marka guud ahaan iyo gaar ahaan waxyaabaha iska ilaalin karto, afar shay aa la dhahay: inaa gacmahaaga aa iska dhaqdo, saabuun aa gacmaha aa ku dhaqato, inaa isticmaasho gloveska, baasha oo maska, inaa isticmaasho wax la yiraahdo, inaa iska ilaaliso, macnaha waxaan inaa isha inaa gacanta gelisid oo kale, afka iyo sanka inaa gacmaha ka ilaalisid.
Inaad gooni socdaan.
Inaa salaan aad taaban, kii ku salaamo beel, kii ku salaamo waa inaa ku salaamo.
Laakiin marka xaqiiqatan laga hadlo, Marka xaqiiqatan laga hadlo, ma gaarsiisano marxalad dalka Soomaaliya in sidaas loo xirxirto misleedahay, ma gaarsiisano, sababtoo ah halkiisa laga helay.
Gooni socdo dhali.
Soo dadka qaarna waxay ku aamin qabaan aysan ku kalsoon yihiin xitaa qofka laga helay inuu gudaha dalka kaga imaano oo banaanka oo kaga imaano.
China ku imaada. Cudurkaana waa cudur mid kamid a kuwa ugu xumaa abid adduunyada soo maro.
Aad iyo aad.
Dalka China ku imaada leeyahay. Marka horta Ilaah naga hayo, anaga bini'aadan nahay, wax ma iska ilaalin karno. Midda labaad, ka hortag waa fiican yahay. Macnaha waxaa la dhahay daawada waxaa ka fiican ka hortagga. Is ilaali, waxaan cudur yar maahan. Xogta ka haya aniga intaas in kala waaye. Maxaa keysin xog idinka?
Horta barnaamij kaloo naga soo gaaray oo dadka qaarna ay aaminsan yihiin, horta barnaamijka dadku asiga uu qofka inuu dilo, qof inuu adduunkan dhaafiyo, dadku waxay ku tilmaamaan laba qaybood inuu kala baxo: qofka hadduu da'diisa yar tahay ee 10-ka sano ay ka hooseyso, iyo haddii qofka 50-ka uu dhaafo, inay u fududahay inuu qofkaas cudurkaas dilaaga ah adduunka uu dhaafiyo. Haddii labadaas da' mid kamid ah ku sugan tahay, haddii caruur aad tahay iyo haddii qof weyn oo 50-ka dhaaf aad tahay. Soo dadka waxay dhahaan marka dadka dhexdhexaadka 30-ka iyo 25-ta ma dilo, laakiin waxaa ogaataa shay Ilaahay adiga kugu sababay looguna talagalay inuu adduunka ku dhaafiyo, 35 iyo 60 iyo 70 intaba ma yaqaano, marka wuu ku oofsanaya. Soo hadallada qaarna waxaa loo baahan yahay qofka iimaan kale Ilaahay aaminsan, horta cudurkaas waxbana kama qaadayo, sababtoo ah haddii mar walba Ilaahay aaminsan tahay oo aaminsan tahay wax walba kugu dhacay qadarta Ilaahay ay yihiin.
Aniga Soomaalida sideedaba qalad u arka hadalkooda. Kuwa waxay iska leeyihiin cudurkan gaala loogu talagalay, gaala loogu talagalay, orsalaan shiina salaan orod.
Gaal loogu talagalay. Macnaha muhiimadda cudurkan maaha gaal iyo muslim ka lahan.
Walaa ka musiibo Ilaahay ugu talagalay inuu ku ciqaabo.
Wax Ilaahay oo Musiibana maahan, musiibo ma ahan, waa wax Ilaahay macnaha oo xag cudura dhihi karnaa. Cudurna adduunka waa jiraa mar walba, wax weyn maahan. Ilaahayna hadduu ummadiisa inuu ciqaabo hadduu u baahan yahay, wax weynna lama ognahay Ilahay awoodiisa. Laakiin waxaa dhihi karnaa cudur waa cudurna weligiin arki jirnay. Dadka muslimiinta oo dhahayaan oo Soomaalida u badan, muslimiinta xitaa ma Soomaalida, cudurkan gaala loogu talagal, wax gaal loogu talagal ma lahan. Qof walbo cudurkan wuu dhici karaa.
Iyo taabasho.
Haa, cudur waa ma kala yaqaan gaal waa ninkan iyo muslim waa ma yaqaan, ninkan waa wiil qodhab ma yaqaan, shaba ku dhaha, ma fahantaadi? Marka waa inaa saalsaa sij waa ma yaqaan sij haddaa balays
Kabtay maxaan leenahay Axmed, kaameramankiina bukis dhan oo soo gatay maanta wuu nagu faanayo, wuxuu dhahay bis waaye. Haa, hadda kadib waxaa waaye waa soo xiraa oo dhahay jaamacadda waxaa waaye SIU waa la xiraa.
Hadda marka coronaviruska marka Gabagabadii coronaviruska siduu Muqdisho halka kiis laga helay.
Sax.
Ya maxaa kala kulantiin?
Wallahi horta naxdin waaye, horta cabsi waaye.
wadooyinka magaalada Maxaa kala kulantiin?
Sharmaaka horta Sharmaaka intaa ka ogahay qofkii u dhow waa dhihi karaa, dadkii u dhow ku jiraa jaamacadda lagu ku tagay horta.
Isbedel muku arag? Gaari maraa.
Lugna BL balaayaha raacdo dhaa BL.
Haye.
Lugtu jafaa.
Bajaaj ma iska raaco?
Bajaaj ogtahay jaabka.
Barnaamijka coronavirus laga hadlaya ani la jafa maaha.
Maya, aniga waxaa dhibaatooyinka kaa duunaa ilaa
Jafo kasoo tagaaday.
Ilaa hadda coronavirus.
Laakiin coronavirus wax laga naxo waaye, waxyaabo oo xanuun ah waaye, wax oo laga murugoodo waaye, ma fiicno wallahi. Adii dhadhaba u hadalna saxa waaye.
Sida caadiga ah, Sida caadiga ah.
Jafin, haa, sax.
Ilaah naga hayo.
Ilaah naga hayo.
Sida reality-ga loo hadlo.
Ah, reality-ga waa
Ninkaa jafitaanka gadaa.
Weliba dadka caanka ah dunida aad farqul Mikel Arteta, the Gunners, ninkii uu ahaa Rugani, Dan Rugani, afar ciyaareen Sassuolo ka tirsan ku dhacay.
Difaac Juventus.
Dad badan ku dhacay, wuxuu ku dhacay ninkii Odawa Maleh, kii Chelsea. Hudson Odoi.
Markaas been laakiin waa la sheeg
Oo ku dhacay kaas positive waaye. Idris Elba ku dhacay oo kii actorka ahay.
Actorkii.
Ah, marka guud ahaan
Waxaan leenahay Maya.
Leo Messi hadda ku dhacay waa la sheegay. Marka guud ahaan iyo gaar ahaan waxaa idin leenahay iska ilaaliya.
Ilaah naga hayo.
Anaga kaas dhuxan idinkaa inoo daran Soomaaliyeed.
Cudurkaas.
Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaa ugu talagalnay walwalka iyo waxyaabaha idinka dhadhacsanay qaladaadka inay niyadiina ka saartaan. Qof iimaan la noqo, ka taxadir.
Dhinaca daawada.
Naftaadana ilaasho.
Dhinaca daawada marka ugu dambeyn.
Ya.
Daawada, daawo ma loo helaa leeyahay?
Maya, wax daawo loo
Coronavirus hadduu daawo lahaa jeena horta saas muu dhimayn lahayn, laakiin
Daawada laakiin sidaa maqlayn commission waaye. Maraykanka wuxuu sheegay inuu sanadkan dhamaadkiisa inuu
Maya, wax walba adduunkan imaado daawo way leeyihiin. Waa
Waxa ba daawo way leeyihiin, laakiin waxaa waa Qur'aan kariimkii, waxaa waa been maaha.
Qur-aanka wax walbo adduunka imaado qur-aanka daawo ah.
Faradhaqana badsada.
Maraykanka sida sheegeen dowladda Maraykanka war official commission waaye in sanadkan dhamaadkiisa daawadiisa.
Macnaha waxay ku dhamaanayaan waxaa waaye mataqaanaa waxyaaba maalaya inay ka daba wareegayaan, laakiin Ilaahay wax walbo meeshan koonkaan la keeno daawadiisa horaa loo sheegay.
Soomaalina waa taqaanaa, qaar waxay leeyihiin coronavirus maxaa waaye asalkiisa hore sii jamaar waxa ka maqlayay coronavirus hargab kibray waaye.
Hargab xoolaha ku dhaco.
Hargab kibray.
Oo kibray.
Malaa.
Oo weynaaday.
Hargabka yariiska.
Ah, oo weynaaday.
Euro inta dulfa waxay ma kan laakiin uu kibray balaayo mar jirtaa uu noqday.
Farjitaa loo qabay.
Marka
Laakiin dad waxay dhahaan waa hargabka xoolaha ku dhaco.
Ah, sax waa, sax waa.
Eriga.
Sax waa.
Xoolaha ku dhaco.
Shiinaaska waxay keeneen la kibili cuneen oo hargab qabo oo ku dhaca. Marka shiinaaska cuneen ma lahan.
Kibili doonaysa.
Shiinaas sii jecun rabin hadda goor.
Kibili doonaysa cunaya.
Mukhtaarun inta salaamina cun rabin.
Asagana jeelo jooga aniga dunida.
Aniga jeelo
jeelo jeelo.
Maray cijiyo ku fagtaa ninkaas.
Mar cidilo fakaday. Marka waxaa waaye xaggaas.
Horta gabagabada waxay tahay in qofkan hadduu Ilaah kugu talagalay inaad ku baxdo ugaas waa ku baxaysaa, hadduu Ilaah kugu talagalay inaad ka badbaadina waa ka badbaadaysaa. Walwalka iyo balwahalka iyo coronavirus socda iyo balaayadaas ummadda cabsida adiga kugu jirto ummadda ha ka dhaadhicin.
Haddaatana ninkan maraa u imaaday soo wadaa xaafadda salaana ku horgey kulaa may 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 may.
Waa ka hortay.
Xataa waxaas qalad waaye.
Laakiin adiga aaminsan tahay iimaankaaga lagu buuxaa qofku waxaan ugu talagelay inuu ku dhacayo waay aniga waa arag.
Waa inaad ilaalisaa, brother, inaad ilaalisaa nafteeda waa
Waday sax waa su'aal cajiib ah.
Ah, su'aal cajiib waaye, laakiin waa inaad iska ilaalisaa.
Bal anuu kaasi.
Taxadirka waa muhiim aad iyo aad, ilaa hadda taxadir aa wadaa.
Careful, brother, aniga waa beel camal.
Aad iyo aad. Be careful yourself. Sharmal meel walboo galaa nin is ilaaliya maaha.
Sharmaxa oo ari maro salaam ari balaayaa ku dhici doonto cudur cusub inuu adduunkana ka baqaa.
Okay.
Xaggaas kusoo gabagabeynaa.
Xaggaas ba intaas kusoo gabagabeynaa.
Xaggaas ma tan iyo intaa kulmi doona sidoo kale waa baaliska waa idin.
Hamza, Hamza.
Xaggaas waa qaldiya.
Xaggaas xaggaan.
Waa qaldan tahay. Laajada naxwaha Soomaaliga waa qaldan tahay.
Yes, isku mid af Soomaaliga waay.
Maya.
Axmed wuxuu leeyahay xaggaas way saxan tahay, waa kaas.
Labadooda Soomaali waa lahjada Soomaaliyeed waaye.
Lahjada Soomaaliga.
Xaggaas iyo halkaas labada Soomaali waaye.
Ay isku soo gabagabay.
Okay, intaasaa kusoo gabagabaynaynaa. Haddii taa booqashada waris YouTube channelka, subscribe saar, like, share, comment. Sharmidini JR Dhamiin Faarax Caqal Kabtan Sijo cameramanka ah. Ugu dambeyn waxaa idin leenahay:
Ilaah naga haya coronavirus.